Iyada oo uu si habsamiya u socdo dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Garbadadar oo uu dhagax dhigay suldaanka guud ee beelaha Qurax Joogu, taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Juun 2019-kii, ayaa waxaa maanta goobtaasi isugu yimid mar kale dadweynaha ku nool degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Waxaana iyagoo isku duuban ay guud ahaanba u mahad celiyeen suldaanka guud ee beelaha Qorax Joogga, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir Xergeeye, iyo bulshada kasoo jeeda deegaanka ee iyagu maalgelinaya dhismaha cisbitaalkaasi, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay soo dhoweynayaan ciddii jecel inay wax la qabato. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay oo uu ugu horreeya Ugaas Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan joognaa maanta waa dhakhtarkii hore loo dhagax dhigay ee degmada Garbadadar. Waxaa kaloo mahad celinayaa intii ka dadaashay iyo intii shilin ku bixisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba, waannu salaamaynaa. Halkan waxaa jooga maanta waa Garbadadar iyo nawaaxigeeda oo dhan, intii waxgarad ahayd, hadday ganacsi tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday culimo tahayba. Waxaa isku keenay kolley waa baahi dhakhtareed weeyi. Marka hore annagu waxaan dee ballan qaadaynaa, kow, bulshadii haddaan nahay oo dhakhtarka loo dhisayay, inaan annaguna qaybtayada ka geysanno oo nin walba wixii uu bixin kara bixiyo, ka neef bixin karaa uu neefka bixiyo, ka doolar bixin karaa doolarka bixiyo. Nin walba dhagax ninkii soo qaadi kara uu u baahan yahay dhakhtarku. Dhismaha maantana waxaa lagu xasuusan doonaa oo magaceeda yeelan doona, kow, guddoomiyaha degmada Garbadadar, mudane Cabdi Cabdilaahi Cilmi, iyo Suldaan Cismaan Ducaale Dirir, suldaanka Qoraxjoogga.
Walaalihii daadihinayey ee noo keenay, annaguna diyaar baanu nahay. Cid kasta oo muslimiinta ka mida ama walaalaha degaanka u dhashay oo garab iyo gacan naga siisa inaan soo dhowayno diyaar baanu nahay.
Islaanta umulaysa Boora maanu qaadnaa, baabuur baanu kiraynaa, amba Hargeysaan u qaadnaa, baabuur baanu kiraynayna. Hadduu qof daqar ku dhaco, halka ma yaalo waxa lagu baadhaayo intaa in leg baan gaadhi u kiraynayn oon qaadayna, cadibaad baana haysatay. Haddii uu maanta kani uu noo dhismo, waxyaabo weyn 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 buu noo yahay, hamiyad baan u haynaa. Sidaa darteed annaguna kama hadhayno, horeyna waan ugu darnay hadduu seeska yahay, iminkana diyaar baanu nahay. Wix alla wixiina qabta diyaar baanu nahay, waana horseed baan nahay, waana horseedaynaa.
Halkan markaan qofku umusha u daran aan waxa weeyaan Garbadadar aan joogno amba eriyada baan joogno, dadka tuulooyinka Lughayo oo dhan ku noolay halkan bay wax soo moodaan Garbadadar oo ugu roon. Haddana waxa weye waa laga sii gudbiyaayo, cid Jabuuti u gudbisa, ku Hargeysa u gudbiya, ku Boorma u gudbiya. Dhakhtarka dhexdaa iyo dumarku ku sii go'aan way ku sii dhiig baxaan. Dan bay noo tahay in maanta dhakhtar la noo dhiso. Suldaanka iyo ciddii kale ka qayb qaadatay hawshani la timiday ee walaalahana ula tagtay ee walaaluna ka aqbaleen, isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wixii horeed ku ballan qaaday sideedii baad u shaqaynaysaa, waan ku ag joognaa baan leenahay, suldaan.
Deeqdan alxamdulilah waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo caqli iyo cuud iyo cod intaba ka geysatay, waan u mahadnaqaynaa, waayo dhibaatooyin badan oo na haystay darteed baan ugu mahadnaqaynaa. Waan soo dhowaynaynaa, dadaal fiican bay galeen. Allaayo cisig ninkaan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqaa layidhi. Waan u mahadnaqaynaa ciddii noo soo deeqdayba.
Haddii maanta dhakhtar beishina oo halkan qofkiiba lagu daweeye la ii keeno oo aan helo, alxamdulilah un baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii garanaya garanaya, cid kastaa ha wado, cid kastaa ha ii keento, inaan ku xamdinaqo oo ka loo shaqaynaya Ilaahay intaa u soo waday ay tahay inaan qirsanaadaa fiican.
Dhibaha badan baan kolley niyaan qabnay, baahi fara badan baan qabnay. Ilaahay hadduu noo keenay alxamdulilah baan leenahay.
Isku soo wada duuba, cisbitaalkan uu dhismihiisu ka socdo degmada Garbadadar ayaa ah mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadweynaha Garbadadar iyo nawaaxigeedu. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.